Guys, maanta waxaa lasoo bilaabaa doolshada Soomaali mise doolsha bafleysa u taqaanin. Waxaa soo qabsanaysaa baashan qalaadada shiidada oo biyaha caadiga lagu shiida waaye. Aa ukun, saddex xabo ukun aa ku jibine iyo galaas sonkor ah. Si fiican ina u shiido. Waxaas laba xabo vaniila waa yaryariis waa vaniilooyinkaas wax dhan ka tarayaan. Labadooda hal xabaa ku wada dar. Meeshana qorfo lasoo tumay waayo, waxiis madmadoow, chunks madmadowga bislay ku darooya. Si fiican aa qalaadada u shiiday. Mixer ma la isticmaalayo, just baashas oo lagu shiidayo aa la isticmaalayaa. Meesha saliid aa ku dare iyo 2 qaado camal subag oo u dhigmo waaye. Kow inaad si fiican u shidid waaye. Kabacdi hal galaas iyo bar bur aa si fiican usoo shaqshaqatid, aa ku qasaysaa. Qaadana waa isticmaali kartaa, spatula waa isticmaali kartaa, midkaa jecesha. Ilaa inta videoga haddaa kusoo gaarta aa weli like saarin, like saar. Channelka subscribe hadduu ku ahayn, subscribe saar. Waxaas cadaanka lagu daraa waa baking qaado aa lagu daroyaa. Burkii aa soo shaqshaqan, tartiib tartiib aa ugu darsanaysaa ilaa fluffy. Cut and fold method alaa fluffigaas oo yariiska oo 2 seconds iseysanaya inuu noqdo waaye. Moldkaada waa inaa sii grease garaysataa, butterna waa ku grease garaysan kartaa iyo mataqaanaa bur aa isku dartay, mise sidoo kale saliid bis waa isticmaalka. An saliid bis aa isticmaala. Ovenka 10 minutes sii preheat garee. Kabacdi 30 minutes hoos, 30 minutes ha shidnaado, korna 5 minutes ha shidnaado. Saano anigu soo bixi 35 minutes ku karsan. Enjoy and bye bye.